Kulan dood cilmiyeed ku saabsan xasilooni la'aanta deegaan ee qurbaha iyo saameynta koritaanka ubadka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay Oslo. Madashan oo loogu magacdaray aqoon-yahankiiyo martida ayaa ahayd mid doodeedu dheeraatay. Martida iyo aqoon-yahankii kulankan ka qaybgalay ayaa ugu dambeyn ku heshiiyey in mashaakilaadka dalkan ku haysta qurbajoogta Soomaaliyeed loo baahan yahay in marar badan oo kale sidan oo kale looga doodo. Madasha doodan ay soo diyaarisay NorSom Media ayaa markii ay soo idlaatay waxaan la hadalnay qaar ka mid ah aqoon-yahankii iyo dadkii ka qaybgalay doodan ku saabsanayd danaha Soomaalida dalka Norway. Waxaana mikrofoonka warbaahinta qaranka markii ugu horreysay aan u dhiibay oon weydiiyey dareenkeeda Zakiye Xuseen oo ka mid ahayd aqoon-yahankii martida ku ahayd magaalada Oslo ee kala qayb gashay kulankan Soomaalida. Zakiya oo hore u ahayd taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa marti ku ahayd magaalada Oslo kalana qayb qaadatay kulankan oo lagu soo casuumay inay la qaybsato dareenka dadka shacibka ee Soomaaliyeed ee magaalada Oslo iyo guud ahaan dalka Norway.
Khibradeydii, aqoonteedii ka ciidan ahaan iyo ka shakhsi ahaanbaa, maxaan ku rahdaa, la wadaagayay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Norway. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan ugu ammaanayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku sugan Norway, gaar ahaan magaalada Oslo iyo Bergenba, biseelka idinka muuqdo iyo sidaa diyaar u tihiin iyo sidaan ugu dhex muuqatiin bulshadiina Norway. Heer waxaan la soo kulmay gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo xildhibaano ah, waxaa la kulmay odayaashii, waxaa la kulmay saraakiishii hore oo ciidamada qaranka sida qalabka sida ka shaqaynayay, waxaa la kulmay hooyooyinkii, waxaa la kulmay bahdii saxaafadda. Run ahaantii waxaa tihiin bulsho aad iyo aad u bisil oo aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, dalkaneeta ka muuqdo. Waxaana rajaynaa biseelkaas iyo aqoontaas iyo xirfadaaseeto inaad sii kordhisiin waddankaneetana, maxaan ku rahdaa, aad ku matashiin ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dalka waa dalkiina, dalka Soomaaliyeed ku soo dhowaada, u soo dhawar adeega, u soo bareera. It is possible, inay possible tahayna anaa nool oo maarkin oo living example ka ah. Dalkaaga inaa u laaban kartid, ciidamada ku biiri kartid, dowladda ku biiri kartid, hay'ad furan kartid, ganacsi furan kartid, ku noolaan kartid oo nooleen kartid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan la joogo walaalaheen reer Oslo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalkay Saciid iyo qolada NorSom oo maaragtay qabanqaabiya barnaamijka maanta. Isla markaasna waxaa sharafiya inaan maaragtay reer Oslo la joogo oo aan ka qayb qaato, kala qayb qaato walaalo sida Cabdibaasid iyo walaashay Zakiyo iyo Samiiro, oo aan ka hadalno barnaamij aad xasaas u ah oo maaragtay dadkeenna si gaara u taabanayo. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay marar badan laga hadlo oo lagu soo celceliyo. Reer Oslona diyaar ay u yihiin arrintaasayt in ka hortaggeeda ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan rajaynayaa in barnaamijyada sidan oo kale NorSom iyo walaalaha Soomaaliyeed ay dabagalaan. Siday hooyooyinka maanta fadhiya ay ka dhawaajiyeen, waa arrin maaragtay u baahan in maaragtay guddi ay yeelato, in wada shaqayn la helo, in maaragtay ka hortag la helo iyo in cod Soomaaliyeed oo isku duuban loo helo dadka si looga badbaado arrimaha aan maanta aan ka wada hadalno.
Bismillahi, salatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Runtii caawa alxamdulilah kulan fiicana meesha ka dhacay oo aan ugu hadlaynay yani arrimaha bulshada Soomaaliyeed runtii meel kastay joogaan aad u saameeyey. Aniga qaybteeda waxay ahayd maxaa ka soo gaari kara carruurtan horey gadaal loo wado dhimir ahaan iyo kobcitaan ahaan. Runtii inteeda waan ka dhiibtay. Bulshada ka soo qaybgasheen runtii dad aad yani u foojigsan bay ahayd oo arrintan aad u taabatay. Su'aalo badan qiimo lahna waan iska waraysanay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah kulamadan inaan badsano. Aad iyo aad umahadsantiin.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ka qayb galno kulankan aad xasaasiga u ah oo ahaa waxyaalaha loo baahan yahay dhammaan bulshada ku dhaqan Oslo ama aan dhaho guud ahaan dalka Norway ay isaga soo qayb galeen, meelo dhaadheerna isaga yimaadeen. Waa wax waxtar leh. Waxaa hore looga sii hadlay in guddi la dhiso oo Soomaalida maaragtay ay mid noqdaan si ay uga dhibaatooyinkan caqabadaha leh oo maanta laga dooday oo muhiimka u ah bulshada, habdhaqanka iyo ilmaha, dhammaan waalidiinta, dhammaanteen guud ahaan oo dowladda Soomaaliya dad matalaya ay nooga yimaadeen, Jenaraal Zahiya ay nala joogtay. Waxay ahayd aad iyo aad u fiican oo aan horena usii wadi doonno insha Allah.
Xasan, waa mahadsan tahay. TV-ga qarankuna waa mahadsan yahay. Halkan waxaa maanta nooga dhacday dood iyo dood bulsheed ama kulan bulsheed ku saabsan caqabadaha qoyska Soomaalida ay kala kulmaan ilmahoodu marka ay dalal kala duwan u guuraan iyo saameynta arrintaas ku yeelato koritaanka iyo waxbarashada ilmaha. Saa ujeedadii dhowr boqoloo Soomaaliya ka soo qayb galay, hooyooyin u badnaa, laakiin bulshada inteeda badan isugu jirto.
Maragti kala duwan oo ay Jenaraal Zakiya, taliye ku-xigeenkii hore ee booliska Soomaaliya, ka mid tahay nala joogtay. Aad baa loo dooday. Dee mawduuc laga dhammaan karo maahan, maalin laba looga dhammaan karo, laakiin at least wixii dhowr saacadood oo maalin haafkeeda lagu soo looga doodi karo looga dooday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doodaha noocan oo kale ah, yani xalal baa ka soo baxo, xalalkaana inaan sii dabagalno oo wixii ama warbixin loo bedeli karo ama cilmi baaris loo bedeli karo aan sameyno. Laakiin aad bay u mahadsan dad ka soo qayb galay oo aad maanta halkan dee saacaddan ku talagalnay barnaamijka inaan joogno 2 saac baa ka dambeynaa, waa ujeedaa. Marka welina doodii waa socotaa iyadoo qof qof iyo gurub guruba. Marka mawduuc aad u xiiso badan, dadkuna ay su'aalo aad u badan ka qaban wey.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Bulaalo booqasho ku mariyey dalal ka mid a qaaradda Yurub ayaa sheegay in socdaalkoodu qeyb ka yahay wargelin iyo kala warqaadasho ay la yeelan doonaan jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway ee ku aadan xaaladda guud ee dalkeena iyo xoreynta khawariijta dalkeena iyo dadkeena ay ku hayaan argagixisada dagaalkeedu ka socdo dalkeena Soomaaliya. Kasokow kulanka ay Soomaalidu kusoo dhaweysay xildhibaanadan ayay waxa ay durba la kulmeen saraakiil ka socotay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyagoo booqday xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo la kulmay ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Norway, Master Narve Bredvold. Waxay sidoo kale xildhibaanada Soomaaliyeed booqdeen baarlamaanka dalka Norway, halkaasi ay kula kulmeen oo kusoo dhaweeyey ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga difaaca arrimaha dibadda ee dowladda Norway, Master Osman. Xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale salaamo ay soo dhaweyn ugu samaysay isla golahan xildhibaanad Maryan Xuseen oo ah xildhibaanad ka tirsan dalka Norway ahna gabar Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa xildhibaanada Soomaaliyeed, haddii Allaha awoodalay raalli noqdo, inay kulan ballaaran la qaataan maalinta Axadda Soomaalida ku nool magaalada Oslo iyo magaalooyinka u dhow dhow, taasi oo ay ku kala warqaadan doonaan.
U mahad celinaya dhammaan jaalidda walaalaheen ee Soomaaliyeed ee ku nool dalkan. Runtii Norway ayaan soo gaarnay saacadda hadda aan maaragtay aad naga duubi haysid muuqaalka. Ujeedadeena wuxuu ahay safar maalmahan ku kala bixinaynay Skandinafiyanka, jaalidaha Soomaaliyeedna aan soo maraynay, taas ayuu ahay. Runtii si qurux badan way noo soo dhaweeyeen, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Xildhibaanada ah ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed, ku soo dhowaada waddanka Norway. Waa ku faraxsanaya inaad noo timaadaan, maxaa yeele waan idinka faa'iidaysanaynaa, waxna waad noo sheegaysaan, akhbaar baadna siin doontaan, aniguna waxbaan idiin sheegayo, farriin baanu idin fari. Marka intaba waa midaan aad iyo aad u soo dhoweynayno waddankanina. Xildhibaan, sida aad ula socotaan, waxaan nahay jaaliyad isku duuban, isjecel, qarannimada ku wanaagsan, had iyo jeerna isgarab istaaga. Waana mid maaragtay aynu jecelnahay baryaha aad nala joogtaan inaan idiin muujinno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Anigoo ah Ali Cabdulaahi Xasan Cali Geney, ex xildhibaan federaal ee Soomaaliya, waxaa farxad ii ah maanta oo ay Khamiis tahay, bishuna tahay 24 Oktoobar, saacaddan aan taaganahay madaarka ama aeroboortkii Oslo, waxaan ku soo dhoweynaynaa labada xildhibaan ee federaalka Soomaaliya, marna ah ugaaskayga Maxamed Cabdiqaadir, marna ah Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Buraale, marna aan ahay adeerkiis. Waxaan idin leeyahay xildhibaanayaal, ku soo dhowaada Oslo. Annaga maanta waxaan nahay jaaliyaddii, waxaan matalaynaa jaaliyadda reer Oslo. Xildhibaanadu waa xildhibaano federaal. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan u malaynaa inuu iga wareegi doono mikrofoonka, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa tiimka runtii halkan dhallinyarada ah ee nala soo qabanqaabiyey, oo walaal ugu horreeya Shaafici iyo dhallinyarada kaleba, oo runtii soo abaabulay soo dhoweynta labada xildhibaan ee Maxamed Cabduqaadir iyo xildhibaan Maxamed Buraale, Maxamed Cabdulaahi Buraale. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed waxay u dhan tahay inay idinku soo dhoweyso Norway. Waxaad tihiin codkii shacabka, waxaad tihiin codkayagii Soomaalida bannaanka joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaanu rabnaa wixii annaga dhinacayagaana inaannu idin farno oo warbixin idin siino oo aad naga dhegaysataan wixii baahiya ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay qabto, ay u qabto baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyaba. Waxaan kaloo rabnaa idinkan inaad warbixinna siisaan oo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka ka socda Soomaaliya iyo dhammaan horukaca Soomaaliya ay samaynayso iyo nidaamka iyo dastuurka ka socda Soomaaliya iyo dibudhiska Soomaaliya ka socdan inaad na wargelisaan. Waannu idiin taaganna insha Allah, xaflad kalena ku kulmi doonnaa.
Maalinta Axadda, haddii Ilaahay idmo, iyo cashooyin kaleeto ku kala war qaadan doonaa. Labada xildhibaanba waxaan leeyahay si sharaf leh oo mug iyo miisaan leh, mid isku magac baan banaayo, Maxaa Cabduqaadir baa layihahdaa, ka kalan iyo Maxamed Buraale. Marka soo dhowaada idin leeyahay.
Aniga oo ah Cabdulaahi Xaashi Shirwac, ka mida odayaasha Oslo oo Norway, waxaan si farxad leh u soo dhowaynaynaa labada xildhibaan oo aan adeerkood ahay. Xildhibaanna ku soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaadna ku soo dhowaanaysiin dadkiinnii iyo muxuu ahaa jaaliyaddiinnii Soomaaliya oo halka joogta ayaan idinku soo dhowaynaynaa.
Aadaan ugu faraxsanahay haweenkoodii iyo dhallinyaradoodii iyo odayaashoodii. Waxaan sidoo si qaas ugu sii faraxsanahay xildhibaankii igu horreeyey xataa inuu maanta soo dhoweeyey oo kursigaan ku fadhin jiray. Insha Allah waa isla joogi doonaa, wixii warbixinna ah, wixii aan inaan kala dhegaysanno dhinacayna iyo dhinaciinaba. Maalmahan idinkaa idinla joogi doonaa insha Allah. Norway waxaan rajaynayaa inaan wax badan kala faa'idi doono.
Xasan Siciid Raasa, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.